Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhigga ATMIS ee Buulo Mareer. Madaxweynaha dalkani Kenya ayaa ka hadlay musuq maasuqa ka dhex jira maamulka KRA. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse ayaa booqasho ku tegay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Marka la isku soo noqod wanaagsan aan ku bilaabe, Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhigga ATMIS ee Buulo Mareer. Kooxda Al-Shabaab oo war cusub ka soo saartay weerarkii saaka waa berigii ay ku qaaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee magaalada Buulo Mareer, kaasi oo ay sheegtay inay ku qabatay askar Yugandhiis ah. Sheegashada kooxda ay baahisay warbaahintooda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxdu ay qabsatay gebi ahaanba saldhigga, inkastoo oo sheegashadani si dhab ah loo xaqiijin karin. Kooxda ayaa sheegtay dhimashada in ka badan 137 ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa iyagu saldhig ay weerarka ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Kooxda ayaa sheegatay dhimashada in ka badan 137 ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa iyagu saldhigga ay weerarka ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay in nolosha ay ku qabteen askar Yugandhiis ah, ayna hadda maxaabiis ahaan gacanta ugu jiraan maleeshiyada weerartay saldhigga, sida ay ku sheegeen bayaan ay kasoo saartay kooxda weerarkani. Kooxda ayaa inta badan guulo ka sheegata weerarada ay la beegsato xeryaha ciidanka, xilli uu guluf dagaal oo xoogan oga socdo qaybo ka mid ah gobolada dalka, uuna dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaal oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo dowladda Uganda oo la xiriira weerarkan iyo inta uu khasaaruhu gaarsiisan yahay. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa ka hadlay musuq maasuqa ka dhex jiro maamulka KRA. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa maanta tegay xarunta dhexe ee maamulka canshuuraha wadanka ee KRA. Waxa uu howlwadeenada KRA u sheegay in aanu marnaba aqbali karin in Kenyaanka aan sida habboon loogu adeegin lacagaha canshuurta ah ee ay bixiyaan. Ruto ayaa si cad u sheegay in qaadashada laaluushka oo xaddhaaf ah ay saameyn ku yeelatay howlaha maamulka. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan shaqsiyaad ka mid ah shaqaalaha KRA oo aan dowladda u adeegin, balse xooga saara inay si iskooda uga macaashaan waajibaadka ay dalka u hayaan. Madaxweynaha oo arintan sii faahfaahinaya ayaa sheegay in qaar ka mid ah howlwadeenada KRA ay qaar ka mid ah dadweynaha garab ku siiyaan in aysan bixin canshuurta laga doonaya. Hogaamiyaha dalka ayaa ku celceliyey in maamulka KRA uunan weli gaarin heerkii laga rabay ee ururinta canshuuraha marka loo barbardhigo maamulada la midka ah ee wadamada sida Koonfur Afrika. William Ruto ayaa sheegay in 15% ee dhaqaalaha wadanka uu ku saleysan yahay dakhliga kasoo xarooda canshuurta. Heerka canshuur aruurinta ee Koonfur Afrika ayuu William Ruto ku sheegay 22% ilaa iyo 28%. Waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulka KRA laga doonayo inuu jawaab u helo sababta keentay hoos u dhaca. Madaxweynaha ayaa xusay in maamulka canshuuraha ee dalka looga baahan yahay inuu u shaqeeyo qaab daah furan, cadaalad ah oo fudud, si kalsooni loogu beero Kenyaanka lacagaha laga qaado. Waxa uu hogaamiyaha dalka intaasi ku daray in canshuurta laga qaado shacabka lagu dhiso wadooyin, dugsiyo, isbitaallo, maxkamadaha, sidoo kalena lacagahan lagu deeqo dadka dhibaatooyinka u nugul ee ka midka ah bulshada. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu xilliga habboon bixiyo canshuurta oo uu dhammaan shacabka ugu baaqaya inay Kan uga daydaan. William Ruto ayaa maanta maamulka KRA la wadaagay warbixintiisa shakhsiyadeed ee macluumaadka canshuurta, taasoo sanadkiiba hal mar qof waliba oo uu dakhli soo galo laga doonayo inuu gudbiyo. Hogaamiyaha dalka ayaa KRA kula taliyey inay adeegsato tiknolojiyad kasii wanaagsan midda hadda la isticmaalo si sare loogu qaado dakhliga. Waxa uu xusay inuu mas-uuliyad gaara iska saari doono xaqiijinta in shacabka loo fidiyo adeegyo u qalma canshuurta ay bixiyaan oo aanan cid ay ahaataba laga ogolaan doonin ku takrifalka kheyraadka dadweynaha. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka fiidnimo ee Shakaal TV. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse ayaa booqasho ku tegay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaas oo uu wadahadallo kula yeeshay dhigiisa Lavrov. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse ayaa booqasho ku tegay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaasi oo uu wadahadallo kula yeeshay dhigiisa Lavrov. Lavrov ayaa hadal kooban oo uu u jeediyey markii uu soo dhaweynayay Abshir waxa uu u sheegay in iyada oo laysku haleynayo guulihii la gaaray tobanaankii sane ee tegay, ay labada dal si firfircooni ah u horumarinayaan una xoojinayaan iskaashigooda dhinacyo badan. Waxa uu sheegay inay mariino laba geesood ah uga shaqaynayaan ajandayaasha gobolka, kuwa Qaramada Midoobay iyo masraxyada caalamiga ah. Maanta waxaan aragnaa fursad wanaagsan oo aan dib ugu eegno ajandaha iskaashiga oo aan ka wada hadalno halka ay lagama maarmaan tahay inaan horay u qaadno dalalkeenna iyo in mowduucyo dheeri ah lagu soo dari karo, ayuu yiri Lavrov. Waxaan sidoo kale ka wada hadli doonaa u diyaargarowga shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika oo dabayaaqada bisha Luuliya dhici doona. Labada mas-uul ayaa kadib gudagalay wadahadallo, balse weli wax qoraal ah lagama soo saarin natiijada. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkaan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.